Assalaamu calaykum, seetiin? Soo nabad maa? Alxamdulilah, waa nabad qabnaa, maasha Allah. Okay, shaqada qabo, hadalka badan jooji. Shaqada qabo, hadalka badan jooji. Dadka isku mid maaha. Hadda waxaa jira ayakoo yarba oo Ilaahay yacni quluubtooda geliyay ama Ilaahay siiyey ama Ilaahay fahansiiyey oo ogeysiiyey waxa ay rabaa inay qabtaan ama inay sameeyaan. Like tusaalahaan, markuu cunuga high school dhameeyaba, he already knows wuxuu rabo inuu sameeyo. Wuuba ogyahay wuxuu rabo inuu barto, ama jaamacad aad ama, magaratay, laamiyada dhis ama beer qod ama wax. Yacni Ilaaha u fududeeya, isagoo yarba qofka ayuuba ogaanaya ama dareemaya waxa uu rabo inuu sameeyo, purposekiisa, hadafkiisa nolosha, magaratay, yacni wuxuu ka qaban lahaa asagoo yarba. Marka waxay sameynaa, marka dadku ismidna. Marka dad waxaa jira yacni oo waxaa weeye markay qorshe leeyihiin iyo hadaf iyo plan iyo meel u socdaan, they take action, yani tallaabay qaadaan, waxay isku dayaan inay hirgeliyaan waxa ka guuxay niyadooda iyo quluubtooda. Maanta iyo dad waxaa jira maanta dhankaaga sheekeena waxa ay rabaan inay qabtaan, waxa ay rabaan inay sameeyaan, ma garanaysaa, yacni qorshayaashii waaweyn ee nolosha ay ka leeyihiin, ma garata, iyo maxaa la dhahay, yacni maxaa la dhahay, yacni wax walba ay kuu sheegayaan. 5 sano kasoo wareegaysa oo maarata, war hebel hayse xaaladda, war hayde wixii ka war, maxaa ka hergalinaya, waa iska imaanaysaa, ma dhow, tallaabo ma qaadan weli, meeshay fadhiyaan ay kuu sheegayaan. Yacni berigii ay ku lahaan waxaana sameynaya, tallaabo maynan qaadan weli, meeshay fadhiyaan. Marka dadka inta badan waxay u badan yihiin dad hadlo un, dad un hadlo un, waxaana sameynaya, waxaana sameynaya. Fiiri, haddaad hadaf iyo qorsho leedahay, dadka lama ogeysiiyo, waa la wixii tallaabaa la qaadaa, waxaad qaban kartaa la qabtaa, dadka waa la tusaa, ha arkaan. Haddaadba wixii hirgelisid, wixii aad samaysid, wixii wax qarsoomaya ma aha. Haddaad guri dhistid, gurigan dee ma qarsoomay. Waxaad ku mashquulsan oo aad qabanaysay yacni ma qarsoomayso. Wax allaale iyo waxaad sameynaysid ama noloshaad aad ka sameynaysid, yacni wax qarsoomaya ma ah. Ama haddaad isku dayda xataa, saaxiibkaas sheegay, saaxiibkaas saaxiibka lagu sheegay, waa lasii sheegay, wuxuu iska soo baxaysaa. Maad marka be a doer, not a talker. Ya hadalka jooji, khaasadan rog Ilaahay kaa dhigay, yani no inaad maanta ka sheekaysaa waxaana sameyna, waxaanan qabana, waxaanan qabana masa. Walaa waxaa weeye xaqiiqada jirta waxaa waaye yani qof wallahi ma jiro dani murad kaale ma laha. Dadka waxaa weye markaad gulisid waa lagu sabcinaya, waa lagu sabcinaya, waa lagu, ma garatay, nacamleynaya, wax saarataa lagu yeelay. Laakiin cid ku wareysanaysa ma jirto. Haddii jirtana waa yar tahay. War waxaan see ku gartay? Maxaad samaysay? Yacni meeshan kaadada usoo cabtay, waa usoo rafaaday, habeene badan oo usoo dhafartay, u oysay, u kadeedna, usoo jeeday, u hurdigaftay, waxaa lagu mureysana. Marka laakiin finish lineka aad tagtid oo aad meesha dee aad hadafka aad ku guulaysid, waxaa weeye waa lagu. Marka xaqiiqada jirtaa taasa maanta. Marka hadal waxba tari maayo. Waxaa weeye waa inaad hirgelisid wax niyadaada ka guuxay, waa inaad hirgelisaa. Dad badan baa jiraan, wallah, hadda jiraan garanaya. Waxaa weeye mar walba wuxuu ii dhimaadaa qorshe cusub oo waxaanan qabanaya, waxaanan oo intaan aadaya business. Mid kale waxaa weeye marar qaarkood xataa waxaa fiican inaad wixii aad waa sameyn aad samaysid, bal aad aragtaa waxaan inay yihiin wax aad yani jeceshahay ama aad rabto inaad sameyso oo aad sii wadaa. Ama tusaale idin sheega, wallah, marar badan baa shaqooyin badan baan bilaabay, business nooc kalaan bilaabay. Wallahi billah, waxaan ogaaday inayna iga degaaninba aslag qadar. Waxaan, ma garatay, ma aha inaan qabanaynin ama aan qaban karin, balse ma ahanba wax aanba yacni ku raaxaysta ama aanba raalli ku ah inaan sameeyaba, nafteedaan ku qanacsananba. Yacni waxaan dareemayaa subax markaan soo kaca inaan isqasbayo, isdhibayo, ma garatay, anigoo yacni ah Isniinta miya, maalin Talaada miya, yacni mee kaa dhamaad maalintii maanta. Waxaa weye waa muhiim waxa aad sameynaysid ama waxa aad rabtid inaad samaysid ama aad qabatid ama qorshayaashada, halafiga plankaada. Waxaa weye waa muhiim wixii inaad yacni ay naftaada yacni inaad ku qanacsan tahay adiga ka ahaan, ciddaa doonta ha, inaad adiga ku qanacsan tahay, inaad adiga raalli ka tahay wixii, waa muhiim wallaahi, ma garata, sababtoo ah waqtiyo adag baa imaan doona, waqtiyo adag baa la geli doona, xaaladaha way adkaan doontaa. Businesska waxaa weye marar bilooy ama sanado waxaa jirta uu hollow yahay COVID 19ka. COVID 19ka iska soo bixi doona, businessyo badanaa qadka ka baxay markuu soo baxay COVID 19ka, coronaviruska. Masa haddaa iskuul dhiganaysa lamid, haddaa, magarata, wax baranaysa lamid, waqti adag baa imaan doona. Haddii marka waqtiga adag imaado oo aad wixii u haysid passion, oo wixii aad jeceshahay, oo wixii ay tahay wax ay kaa go-an tahay, oo aad ku qanacsan tahay, oo aad rabtid, oo aad xiiseynayso, oo aad jeceshahay, oo aad dee waxaawey waa waxaawey waad u samraysaa. Laakiinse wixii haddayba ahayn waxaad isku qasbaysidba, ay xaaladda wax yar adkaato, dee waad ka qaaqaysaa wixii aga. Marka waa muhiim.
Waxaad sameynaysay in yani ay yihiin wax, magarata, aad yani u haysid passion, yani jecel wixii inaad wax aad raalli ku tahay, wixii wax aad ku qanacsanta inay ahata. Waad fahamta maha? Waxaa weye cidnaha aweysiin waxa aad inaad samaysid qorshayaashaada, hadafyaashaada, ma garanaysaa? Hirgeli wixii, dhaqangeli, hala arka. Yaraa saaxiibanaa jira oo yacni waxaa mar dhow maan isla hadlin, saan u sheekaysan u wada soco, yani iskaga warqabnaa. Waxaa jirta bilooyin, 6 bilood, sanad, 2 sano ku dhawaad inaan wada hadal, laakiin markaan soo wacno, isu imaano, warniyo mar dhow maa arkin, maxaad, xagee wax ku dambeysay, wax yin oo waxaanan dhisayo ku mashquulsanaa, waxaanan business noocaan dhisay oo waxaanan baranay mamsa. Marka waa mar dhow maan wada hadlo, waa dareensanaya waxbuu ku mashquulsan yahay, maa xumaat inay taalma. Marka waxaa waye marar qaarkood waxaa fiican inaad naftaada aad ku samaysid isolation, yani inaad saaxiibadaada ka gaabsatid, banooniga hadda meelaha aad tegtag jirta aad iska gaabisid ilaa aad ka hirgelinayso qorshayaasha. Banooniga weligiis allihiis uu jiraya, banooni ma dhamaanaya. Mamsa saaxiibadan waxaa weeye ninkii dee Ilaahay qaado, Ilaahay dilma sheegay, laakiin de saaxiibadan waa iska joogayaan. Wixii maqaaxidan aadaysa meeshan waa iska joogaysa, wax dhamaanaysa maha. Laakiinse waxaa weeye waqtiga aad yani haysatid oo aad rabtid inaad oo aa yani aad rabtid inaad ku hirgelisid qorshayaashaada waa waqti kooban wey mamsa. Marka ha noqonin mi qof ka hadlo un, ma garatay, wuxuu rabo inuu sameeyo, saana sameyna, saana sameyna ha ahaan. Yani take action, wixii isku day inaad hirgelisaa, ficil samey, intay doonto ha ahaata, cijadaas ballaha ka dhigay, tallaabo un qaad, siday doon ha weynaata ha yaraata, tallaabo un qaad. Waxaa weeye waxaad ka fikirtaa ama aad yani magaranaysa aad ku mashquushaa sidaad ku hirgelin lahayd ya qorshayaashaada iyo hadafyaashaada. Mamas too many talkers out there, wallahi dad badan baa jiro, ma garatay, they talk big game, big deal ya. Waxaa weeye waa kuu sheekeynayaan oo afmeeshaarnimo oo beenbeentaas waxaas raba inay ma garatay magaalada ku joogaan oo ku noolaadaan, ma fahanta? Waxaa weye walaa waa muhiim niyo haddaad tallaabo cusub, waxaa weye wax cusub aad hore u bilaabin oo cusub aad sameynaysid ama hore aan loo bilaabin, aad adiga waddo cusub jeexaysid, wallahi waxaa weye waa muhiim in aad yacni aad xaqiiqada markaa taagan aad isu sheegtaa oo aadan been iyo khiyaal isu sheegin oo aadan ismaaweelin, magart? Naftaada waxaa weeye waad maaweelin kartaa muddo yaro kooban, laakiinse waa inaad ogaataa it's gonna catch up to you. Yani haddaad nafta maaweelisa, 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 markaad berideed da tahay way kaa daba imaanaysaa: "War maxaa soo qabsatay, Qadro?" Ma fahan? Intaa waxaa weeye 10 sano, 5 sano naftaada adiga intaa rabtid waa maaweelin kartaa, laakiin waa inaad ogaataa mar bay kaa daba imaanaysaa, dabada kaa qaninaysaa ama ay ku qaninaysaa. Kala lahada hadalkaas maanta Ingiriiska dhahaan yani, magarta, "Is gonna bite me in the ass," yani inuu af Soomaaligaas. Marka waxaa weeye naftaada ha maaweelin, xaqiiqada markaa taagan isu sheeg: waxaan wax cusub wey aan bilaabay, waa dhaqaaqi lahay, tallaabo waan qaadi lahay, maxaa igu habboon inaan sameeyo? Oo mentorka dadka yani waxaan hortaa sameeyey la saaxiib, isku day inaad yani aad soo dhow inaad yani weydiisataa oo aad la hadashaa dhab waxaan iga saacid. Haddii ay ku saacid haayeen xataa, you need discipline, magaraysaa, in aad gartay aad yani committed ahaataa ilaa saacad, 2 maal, week, 3 bil, 4 bil, shan sanad, and then easy wixii markaad yani wax walba wallahi markaa bilaawsa iska adag yihiin, magaraysaa? Waxaa weeye markaad fahanta wixii dee waxaa weeye slowly over time dee waa iskala qabsanaysaa, laakiin waa muhiim inaad marka u horeysa aad lugta la gashid and yani stay committed to it, aadan wixii ka cararin. Dadka inta badan waxaan isku qancinaa inaan dhahan oo waxaan waa tijaabi, waa samey iya, waa tijaabi, waa samey was, laakiin marka aad galaysay 100% daacadii dhabka ma aynan ahayn. Waxaa weye naftun baa rabtid, naftaada adigun baa rabtid, naftaada baa rabtid inaad ku qanciso, dhahdo oo wixii waa sameeyay, waa ii suurtagala waase. Marar qaarkood waxaa weeye wax adigoo bilaabay ayaa haddana sida aad wax u rabtay iyo sida wax u qorsheynayso ayna u dhaceen. Meeshii aad ka sugaysay 6 bilood iyo sanad, 2 sano inay, ma garatay, ay halkaa bahasho ay dhaqso boodaa, waxaa la arkay inaadan kicinba oo meeshaanba aaba daafin weli. Laakiin su-aal mid ogaataa, slowly haddaad wixii sii wada, sii wada, sii wada, way aruuraysaa, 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 hal mar ay fakanaysaa. Waa fahamsama? Waa muhiim wallahi inaad yani in aniga idinkaga sheekayo dhahaniyo samar lahaada maba yani waajib ma aha, sababtoo ah aniga kula hadlaya walaa been kuma sheega. Yani waa waxaa weeye patience, yani samarka waa yani waa mid aan anigii naftirkeeda xataa aan u baahan inaan yani aan mar walba nafteeda ku dayo inaan ku tababar again and again again. Wallahi yani waxaan ahay dadka ka midka ah ama dadka jecel inay deg deg dhaqso wax walba ku kala tuuraan. Yani haddaan wax bilaabo, Ilahay marka waxaan yahay wixii inaan dhaqso aan, ma garatay, Aan nusaa birtika aslaa and then I move on to the next project. Marka inaan idhaa samra, yani anigaaba samarkaa faraha badan ba haysaninba, anigaaba I'm working on, anigaaba yani ku dadaalhaayo ama rababa inaan, magaratay, aan yani samarka yani aan yani practice badan yani aan geliya, waqti aan geliya oo aanba ku dadaalaaba aniga naftarkeeda aan anaba, sababta ah anigaaba deg deg badanba. Laakiinse wallahi samarka waa shay muhiim, wallahi cajaa'ib wey. Haddii aad Ilaahay tala saaratid and you do the work, shaqada aad qabatid, magaraysaa, slowly slowly, wallahi over time, ya tartiib tartiibtaada, magarata, waxaabay waxaad qaban karta qaba maanta, beri Ilaahay tala hoosha qabo, ma qabato hoosha, inta kale Ilaahay subxana watacaala ku faraha ugu qaad. Laakiin stay committed to Ilaahay subxana watacaala. Waa inaad tustaa Ilahay wuxuu jecel addoontiisa aan qabjabin. Maanta waa inaa Ilaahay subxana watacaala tustid inaad tahay committed, yani inay waxayn kaa go-an tahay, inay daacad kaa tahay, inaad rabtid inaad isbedel noloshaada ka samaysa, inaad isbedel dhalisid. Waa inay kaa go-an, waa inaad tustaa Ilaahay wuxuu jecel yahay addoontiisa aanan qabjabin. Mafhamsa? Waa inaad waxaa weye do not give up, wallahi. Mafhamsa? Wixii ku celceli, ku celceli, samir fara badan muuji, Ilaahay tala saar, insha Allah waa guuleysanaysaa, waan guuleysanaa dhammaanteen. Laakiinse ha noqonin mid meelaha ka hadloon. Do the work, yeah? Be a doer, ma fahanta? Hadalka badan jooji, shaqada qabso, hoola ku taal. Jaanis aad ku hadasho, ku booteysid lama gaaro waqtigaas, hala gaaro, waa iska imaanaysaa maraad booteysid oo aad fahamtid oo aad sheekaysid. Laakiinse hadda lama joogo. Hoosh howl badan baa kusugaysa, howl baa wallahi baan kuma sheegay, almost ku dhawaad hadda isbuuc dhamaala waxaaba waxbaan rabay inaan sameeyo aan ka maraateynayni oo beryaan sameyna, hadhowta sameyna, caawaan qabana, markaan imaadana yani waxaabay dib baan u dhigay, dib baan saakiyaan galay. Ma fahanta? Waxaabay natiijo fara badan baan ka keenay saacadan ku jiray oon aan la xarbinayay. Haddana natiijo fara badan baan ka keenay, laakiinse wallahi bay kuma sheegaynayo, I feel good wallahi. Yani waxaan dareemayaa, yani maxaa leedahay, farxad iyo rareen, sababtoo ah tallaabaan qaaday. Yani meeshii aan kala leexan, aan kala dhuumanay oo aan kala ayaan xaggeedan tallaabo u qaaday. Marka waxaa weeye haddii waxa aad ka cararayso od ka baqaysid, aad magaratay, aad waxaad kasii cararayso od ka baqayso, adigoo cararay haddaad soo jeesto, wixii aad waxaad ka baqayso ka cararayso xaggiisa aad u socotid, ya wallahi hamiya ku galayba, kalsoonida ka qaadaysaa. Hal lagu garaac hadii rabo ku haddaa rabta aad dhacdid, haddaa rabta aad kuftid, laakiinse as long aad meeshaad ka cararaysa aad u socotid ama waxaad ka cararaysa aad ku socotid, ya adigaa bahal noqonaya. Hadda adiga wixii ku ceersanayaad ka cararaysaa. Ilaahu ma hataa assignment, shaqo kuu taalay, guriga kale, ma garatay, xaaqitaankiisa, waxay doonta ahaata. Waa muhiim waxaad ka leeleexanaysa aad ama aad leedahay beriyaan sameyna, beriyaan sameyna, ood naftaada ku maaweelinaysid waqti waa haya, ya inaad wixii aad hadda samaysid. Midda kale, waqti ma haysid, wallahi beenaad isu sheegin, waqti anaka ma hayn. Waqtigan meeshan joogno wax yar wey adduunyada waxaan joogno. Marka waqti fara badan ma hayn, been iyo qiyaal isu sheegna, nafteena ku maaweelinaa. I have time, waqti waa haya, waqti ma hayn. Waasaan soo maha. Khayr, insha Allah. Haddaad cusubtihiin, subscribe saara. Markaa subscribe dhahdana, gabdhaha taxi almost 10,000 aan ku dhownahay, maasha Allah. Waxaa uu ballaaranaya groupka, sii share garay fadlan haddaad ku cusubtihiin. Wax kale idinkama codsanayo, only inaad subscribe saartaan, gambaleelka tagsiisaan, si aydan idin dhaafin ee videosha aan soo upload garan doono. Khayr, bye.